Daraawiishta difaaca dowladda Waqooyi Bari. Marka hore, ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari wuxuu haystaa shaqooyinkiisii caadiga ahaa, wuxuuna ku sugan yahay difaacyadiisii min Ceerigaabo iyo min Shangeed. Ma jirto cid laga saaray difaaceedii oo meel kale loo raray, mana jirto cid hadda laga saari doono oo meel kale loo rari doono. Taas waan beeninaynaa, mana ahayn sax. Waxay ahayd warar aan sax ahayn oo been abuura. Ma jirto cid hadda halkan laga dhex qorayo oo la qaadi doono. Ma jirto saraakiil ka dhex qoraysa halkan ciidan oo hadda u joogta inay ciidan ka dhex qorto aan dowladdu ogeyn ama miday og tahay midnaba. Iyadoo maamulkani ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, uu leeyahay maamul taageersan, xaqna uu leh inuu ciidan ka qortaan iyo inay yimaadaan intaba, ma ay dhicin haddeer arrintaasi. Waxaan saxaafadda madaxa bannaan waan runtii bogaadinayo wakhtiyadii adkaa taageeradii iyo hawshii ay dalka iyo dadkaba u mareen, arrintaas aan si fiican ugu bogaadinayo. Waxaan runtii leeyahay inay ka fiirsadaan waxyaalaha ay baahinayaan. Taliska ciidanka Daraawiishu wuxuu u furan yahay albaabadiisu saxaafadda madaxa bannaan iyo midda dawliga intaba. Ma dhici karto oo ma jirto cid baahin karta warar aan ka soo bixin taliska ciidanka Waqooyi Bari. Cid kasta oo dan ka soo yeelata ama suuqa ka maqasha warar aan sax ahayn waa inay timaadaa taliska ciidanka Waqooyi Bari. Albaabadeedu waa u furan yihiin. Wixii ay suuqa ka maqlaan annagaa ka qancinayna, iyadoo aan la baahin, ciidankana aan la been abuurin. Dhibbana iska taagan ka noqon mayno ciddii hadda kadib baahisa warar been abuura oo ku saabsan ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari. Waxaan la tiigsanaynaa sharciga, waxaan la maraynaa maxkamad, hay-adaha garsoorka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inaysan dhici karin cid aan ahayn afhayeenka ciidanka iyo taliska guud ee ciidanka oo inta moobeel qaadato meel isla taagto wax iska duubaysa oo wax aan jirin abuuri doonta. Bulshada reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa arrintaas la baahiyey ee gashay ee dal iyo dibadbana nooga soo wacaya inay tahay waxba kama jiraan.